بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام والمسلمين محمد بن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب: باب لا يذبح لله بمكان يذبح فيه لغير الله. Baabun laa yudbaxu loogu gowrici mayo lilaahi ilaahay bimakaani meel yudbaxu loogu gowraco fiihi dhexdii ligayr illah. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii wax loogu qalo, ilaahay wax loogu qali mayo. Socdaal muxuu sheegaya? Laa yudbaxu lilaahi bimakaanin yudbaxu fiihi ligayr illah. Meel ilaahay keyrka wax loogu gowraco, alle wax loogu gowrici mayo. Meel ilaahay keyrka wax loogu qalo, ilahay wax ma loogu qalay? Loogu qalay daawe. Laadu waa naafiyo, laa yudbaxu loogu gowrici mayo. Adiluna keenaya sheikhu. Meel ilaahay keyrka wax loogu qalo oo asnaam ama waxaa la yidhaahdo awliye iyo wax loogu gowraco, alle wax loogu gowrici mayo. Waayo sawirkaa isu ekaanay. Meel ilahay keyrka wax loogu gowraco haddaa inta tagtay aad wax ku gowracdid, alle ugu gowracdid, sawirku muxuu u ekaanayaa? Inaad alle keyrka u gowracaysid. Marka saddan lidariicati wey. Laadu naafiye weeye. Waxay kaloo ixtimaali kadhaa nahyi inay tahay. Laa yudbax yaan loo gowricin lilaahi alle bimakaani meel yudbaxu fiihi ligayr illah. Laada naafiyada iyo naahiyada maxay ku kala duwan yihiin? Dee naahiyada waxbay jasmisaa, macnahana waa ku kala duwan yihiin. Iyadu waa reebid, nafyiguna waa diido. Nafyigiiyo nahyigu waa maxay u dhexeeya? Nahyigu waa waxbaa lagaa reebaya, nafyiguna waa maxay? Waxbaa la diidaya, la inkiraya. Marka laa yudbax yaan la gowricin way jasminaysaa haddii naahiye laga dhigo. Lilaahi ilaahay bimakaani meel laa yudbaxu fiihi ligayr illah, ilahay keyrka wax loogu qalo, yaan alla wax loogu qalin. Nacam. Wa qowli illaahi tacaala, eebba weyne hadalkii, laa taqum ha istaagin fiihi dhexdii abadan weliga. Yani aayadda maxaa? Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wairsaada liman xaaraba allaha warasuulahu min qabl walaa yaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Laa taqum fiihi abada. Yacni qolaa munaafiqiina baa Madiina waxay ka dhisteen masaajid ay ugu talagaleen inay isugu yimaadaan, ku shiraan, dadka kaga leexsadaan masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku marti qaadeen oo yidhahdeen noo imow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu la ballamay, safar buu u socday, Tabuuk buu aadayey duulaan, markaan ka imaado ha inoo ahaato. Markuu soo qodnaa aayadahan baa soo degay baa laa taqum fiihi abadan, weligaa ha tegin baa, weligaa ha dhex istaagin. Waayo ulajeed kalaa laga lahaa, ilaahay dartii marka ma ahayn. Marka wixii aan ilaahay dartii loogu talagelinay, bal in ilaahay lagula dagaalo loogu talagalo oo munkar lagu samaynayo, ha tegin. Istinbaadka shiikha day wuxuu ka qaata aayadda, Ka qaatay haddii laysu diiday masjidkii daraarka iyo kufriga iyo tafriiqan bayna annaas lagu samayn jiray inuu nabigu calayhi salatu salam iyo saxaabadiisu ay cibaado u aadaan oo kusoo tukadaan, haddii laysu diiday meeshii sidaasoo kale iyadoona munkar lagu hayo oo Ilaahay keyrka wax loogu gowrici jiray, in aad Ilaahay wax ugu soo gowracdid ma bannaana, si aysan u bannaanayn masaajidkaas yacni munaafiqiintu ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagaleen inay kula dareeraan, sidii aysan u bannaanayn inay kusoo tukatid. Lamasjidun masaajid, masaajidka oo usisa lagu aasaasay cala taqwa, alla ka cabsi, min awali yowmin, maalinkii ugu horreeyey oo la dhisayay alla ka cabsi masaajid lagu aasaasay baa axaqu mudan an taquuma fiihi, inaad dhex istaagtay, kaasaa mudan ee kaa aad. Fiihi dhexdii waxaa ku jooga rijaalun rag yuxibuuna jecel an yatataharuu, inay isdaahiriyaan. Wallaahu alle yuxibu wuu jecel yahay almutahiriina, kuwa isdaahiriya alle waa jecel yahay. Masaajidkani waa kee marka? Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray oo la yidhi kaaha aadina, midkaa usisa cala taqwa min awali yowmin, isaga aad la yidhi. Waxaa la yidhi waa masjidu Qubaa, Masjidu Qubaa kaa weeyaa la yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam usbuuc kasta mar buu tegi jiray. Usbuucii muxuu tegi jiray? Maalin buu tegi. Kaana yazuuru Qubaa raakiban wa maashiyan, mar asagoo gaadiid saaran buu ku tegi jiray, marna isagoo lugaynay, lugna waa ku tegi jiray. Koox salafka ka mid ah ridwaanullaahi calayhim baa waxay caddeeyeen masaajidkan usisa cala taqwa min awali yowm inuu yahay masjidu Qubaa. Waxaa ka mid ah Ibnu Cabaas, waxaa ka mid ah Curwe ibnu Zubayr, waxaa ka mid ah Catiya, waxaa ka mid ah Shacbi, waxaa ka mid ah Alxasan Albisri. Jamaaca iyo keyrkoodba maxay yidhaahdeen? Masaajidka aayaddu sheegayso oo laleeyahay kaas weeye midka kaa aad oo awal yowmin baa lagu aasaasay cala taqwa, waa masjidkee weeye? Masjid Qubaa. Waxaa la yidhi waa masjidka rasuulka sala allahu alay wasalamna waa la yidhi. Masaajidka la sheegayo waa masjidkee? Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaana u daliila xadiid uu imaam Muslim ka warinayo Abu Saciid Alkhudri. Abu Saciid wuxuu leeyahay: tamaaraa rajulaani fi lmasjid aladii usisa cala ataqwa min awali yowm. Laba nin baa waxay isku qabteen oo ku doodeen masaajidka awala yowm cala taqwa lagu dhisay waa kee? Ninbu wuxuu yidhi waa masjidu Qubaa, nina wuxuu yidhi waa masjidka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Markaasuyo nabigu calayhi salaatu wasalaam nabigay u gar dhigteen, marka isku qabanay waa kee bay yidhahdeen masaajidku. Markaasuu yidhi huwa masjidii haadaa, waa masaajidkaygaan, waa hee masaajidkaygaan. Xadiidka Muslim baa warinaya. Ibnu Kathiir raximah allahu tacala wuxuu leeyahy wa hada saxiix, waa sax inuu masaajidka nabiga alayhi salatu slam awala yowmin lagu aasaasay cala taqwa. Qubaana maxaa lagu aasaasay? Cala taqwa labadaba. Walaa munaafaata bayna alxadiidi waalaaya. Xadiidkan masjidii haadaa odhanaya iyo aayadda ishaaraysa masjid Quba inuu yahay, liannahu ida kaana masjidu Qubaa, haddii aayadda laga wado qad usisa, ida kaana masjidu Qubaa, masjid Quba hadduu yahay qad usisa cala ataqwa min awali yowmin, famasjidu rasuuli illahi sal ly slam min baabi awlaa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddii xadiidku isma diidana, sababtoo hadduu masjidu Qubaa uu yahay masjid lagu aasaasay min awali yowmin cala taqwa min awali yowm, dee masjidka nabiga alayhi salatu slam baa uga uleysan soo ma, oo nabigu alayhi salatu slam isagoo aasaastay. Marka waana masjid Qubaa, waa masjidka ugu horreeyey oo la dhiso, kan nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa waa ka horreeyey. Magaalada Madiinuna ku yaallaa, haddana waa masaajid macmuura oo masaajidda waaweyn ka mid ah ee Madiine ku yaalla, Masjid Qubaa.
Laa taqum fiiha, ha istaagin abadan weliga. Lamasjidun masaajid usisa lagu aasaasay cala taqwa, alla kacabsi, min awali yowmin maalinkii ugu horreeyey baa xaqu mudan an taquuma fiihi. Fiihi rijaalun rag baa ku dhex jira, yuxibuuna jecel an yatataharuu inay isdaahiriyaan. Wallahu alla yuxibu almutahiriin, kuwa isdaahiriya waa jeceliy. Aayadda waxaa ku sugan ihbaatu almaxabati lilaahi khilaafan lilashaacira, ilaahay in loo sugo jacayl innagoo ku khilaafayna ashaacirada. Oo ashaaciradu sideedaba sifaadka waxay ka sugaan toddobo: xayun, caliimun, qadiirun, muriidun, samiicun, basiirun. Maxay ahayd midda toddobaad? Iyo kalaamka soo maha, kalaamkana sugi jira. Kalaamka inkastoo si kale u sugaan waxay ahayd waa xayun, xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada iyo iraadada iyo samca iyo basarka iyo kalaamka. Inta kale maxay leeyihin? Waa mutaakhiriintooda, ashaacirada mutaakhiriinta. Inta kale tilmaamaha Ilaahi subxana wa tacaala dee aadka u badan ee qur-aanku sheegay ama sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhammaantood maxay leeyihiin? Waa la awilay, yani daahirkoodu muraad maaha. Maxabadoo kale maxay ku awilaan? Iraadat thawaab. Wallahu alla yuxibu, wuxuu doonayaa inuu abaaliyo almutahiriin buu doonaya. Naxariista maxay ku fasirayaan? Iraadat thawaab. Raximah llah, Allah u naxariisto ma oranay, Ilaahay ha abaaliyo baynu oranay, ha doono inuu abaaliyo. Wahaakada saas u ma sugayaan. Kuwoodii hore sifaadka waxaanu qaybin doonaa. Sifaat waxaa jira khabari la yidhahdo, caqliga aan lagu geli karin, sida yadda, yadaanka iyo kuwoodii hore way sugi jireen. Shaaciradii hore Abulxasan iyo ardadiisi way sugi jireen, kullaabiyadaa sugaysa moogta, laakiin waxay diidi jireen sifaadka afcaash bay aweli jireen. Kuwa dambe laakiin wax o dhan maxay yidhahdeen? Toddobadaa wixii ka soo haray waa maxay? Waa diideen. Arka maxabadow, aayaddu maxabbay sugaysa. Wallahu yuxibu bu alla leeyahy, aniguna yuxibu baan lahu maxaba baan leeyahay, sababto asagaa yiri. Qaar marka waxay leeyihiin dawaahir alqur'aan waa kufri bay leeyihiin. Ictiqaad daahir alqur'aan, qur'aanka daahirkiisa inaad rumaysid waa gaalnimay ku leeyihin. Waa halis, waa halis. Daahir alqur'aan bal yadaahu mabsuudataan, daahirkeeda haddaad raacdi waxay ku leeyihiin jir baa caabudo, jismi baa caabudo, gaal baa tahay. War Ilaahay waa ina islaaminahaye, miyuuna habaabinay? Alla subxana wa tacala miyuuna habaabinay horta? Hadda waxayba ka dhigeenba in qur-aankii lagu habaabay, qur-aankoo la khilaafana inay tahay maxay? Hanuun. See ku soconaysa? Qur-aanka hanuun ee qur-aanku habaabinna oo qofka bal yadaahu mabsuudataan yidhaahay ina lilaahi yadaan liqowlihi tacaala bal yadaahu mabsuudataan, waxay leeyihin wuu habaaba. Marka shaaciradu waa maaragtay waa niman dhunsan weeye, dalaal dalaal waa yahay. Wajhulmunaasaba litarjama, aayadda iyo baabku see isu waafaqaya, waa anagoo hadda hoogaa hore ishaarnay. Wajhulmunaasabadu waxaa weeye almawaadic almucadda lidabxi ligayr illaah, meelaha loo diyaariyey Ilaahay keyrkii in wax loogu qalo, yajibu ijtinaabu dabxi fiiha lilah, waxaa waajib ah in lagala fogaado in ilahay wax loogu qalo. Kamaa ana almasjida, sida masaajidkan nimanka masjid diraarka, lamaa ucidda lilmacsiyati, sida macsiyada markii macsiyo loogu diyaariyey, saara uu noqday maxalla qadabin, meel caro, liajli dalika falaa tajuusu asalaatu fiihi lilah, alle looguma tusan karo. Wa hada qiyaasun saxiix. Yani sida qiyaasku waxa muxuu noqonayaa meelaha loogu talagalay Ilaahay keyrkii in wax loogu qalo, waxaa waajiba in laga fogaado oo aan Ilaahay wax loogu qalin.
Sida ay xaaraan u noqotay masaajidka macsiyada loo diyaariyey in Ilaahay loogu tukado, sababtoo ah markii macsi loo diyaariyey wuxuu noqday meel Ilaahay u carooday. Haddaba in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhex dhawaado salaad ma bannaano. Sidaasoo kale waxaan bannaanayn meeshii loo diyaariyey in Ilaahay keyrka loogu qalo, in alla wax loogu qalo ma bannaano. Can Thaabit ibni Daxaak, Thaabit ibni Daxaak ibnu Khaliifa Alashhali, saxaabiyu mashhuur, wuxuu dhintay sanadkii 64aad uu dhintay, hijriyadu markay 64 ahayd. Qaala wuxuu yidhi: nadara wuxuu nadray rajulu nin an yanxara inuu gowraco ibilan geel bibuwaanata, meesha Buwaana la yidhaahdo. Nadara rajul. Annadru fi luqati alilzaamu waalcahdu. Annadru fi luqati waa maxay? Alilzaamu waalcahd. Isilaaxana waxaa lagu yidhaahdaa ama sharciga ilzaamu lmukalafi nafsahu lilaahi shayئa gayra waajibin calayh. Ilzaamu lmukalafi nafsahu lilaahi shayئa gayra waajibin calayh. Mukalafka oo naftiisa ku waajibiya, Ilaahay ugu waajibiya waxaan waajib ku ahayn, sida inuu yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay khamiista soo socota inaan soomo. Alla maku hadda hadalka qofkaan oran waajib miyay nugu tahay khamiista soo socota inaan soonno? Haddaan maanta dee soon maaha, bil Ramadaan ma joogno, khamiista marka soo socota inaan soonno ma waajib bay nagu tahay? May. Hadduu laakiin qofku yidhaahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay khamiista soo socota inaan soomo, maxay ku noqonaysa? Waajib. Waana laba qaybood: mutlaqun wa muqayad. Nadru mutlaq iyo muqayad. Mutlaq waxa weeye huwa aladii laa yuriidu bihi alcabdu muqaabila shayin, waa midka addoonku uusan wax ku bedelanayn. Nadarka mutlaqa waa maxay? Midka addoonku uusan wax ku bedelayn. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo buy, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan tukado. Waa taaco, waa cibaado, waa mustaxab. Nadarkaa waa taaco, waana nadar buu ku idlaqaa, waana mustaxab. Waxa u daliila qowluhu tacaala: walyuufuu nuduurahum, walyuufuu nuduurahum, nadarkoodii ha oofiyaan, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Nadarka xiga waa muqayadka, wayusamaa nadru muqaabal baa la yidhahdaa. Asalka waa makruuh. Asalka waa maxay? Waa makruuh. Waayo xadiid baa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam: inahu laa ya'tii bikhayr wainama yustakhraju bihi min albakhiil. Khayr aan kuu qornayn kuu keeni mayo nadar. Nadar muqaabilka waxa weeye haddaad tira Ilaahay hadduu icaafiyo waa soomaya, Ilaahay hadduu icaafiyo waa soomaya, Ilaahay hadduu baadida iga maqnayd isiiyo waa sadaqaysanaya. Maxaa la yidhaha? Nadrul muqaabal. Nadrulmuqaabalka marka laa ya'ti bikhayr, waxa kuu qadarnaa caafimaad hadduu Alla kuu qadarnaa, ama nadar ama ha nadrin waa helaysa. Xoolahaaga hadday kuu soo noqon lahaayeen ama nadar ama ha nadrin waad heli lahayd. Laakiin inamaa yustakhraju min albakhiil, qofka cibaadada bakhiilka ku ah baa cibaado looga soo saaraa. Wuu xanuunsanaya, markaasuu wuxuu odhanayaa intaa iyo intaa iyo intaa buu Alla igu leeyahay haddii aan marka waa caafimaadkiibuu helayaa, cibaadadii buu la imaanaya. Wainamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Marka nin baa nadray, wuxuu yidhi meesha Buwaana la yidhahda geel waa inaan ku gowraco ibilan. Muxuu nadray? An yadbaxa ibilan. Marka ibil marka waa ismu jamcin weeye, ismu jamc weeye, mufrad ma leh. Ismu jamc mufrad ma leh. Jamc baa magac jamc leeyahay weeye, sida qowm iyo jamc baa iskale, dad baa iskale badan, so qowm, nisaa, mufrad ma leh. Ibil mufrad ma leh. Marka waa ismu jamcin laa waaxida lahu min lafdihi, laakiin wuxuu leeyahay waaxid aan la lafdi ahayn oo mufradkiisu muxuu noqon? Baciir, ratiga, naaqa, hasha. Nadru rajulin, nadara rajulu nin baa wuxuu nadray an yanxara inuu gowraco ibilan geel bibuwaanata. Buwaana waa mawdicun fii asfali Makata, Maka ka hooseeya.
Yalamlam dhinaceeda xiga, dhanka Yalamlam. Baqawi saasuu leeyahay. Baqawi wuxuu yidhi waa mowdicun fii asfali Makkata duuna Yalamlam. Abusacaadaatna wuxuu leeyahay waa hadbatun min waraa'i Yanbuc, Yanbuc bay ka dambaysaa bi meel Yanbuc la yidhahdo. Halkaas wuxuu nadray inuu geel kusoo gowraco. Fasa'ala nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi meeshaasaan waxaan nadray inaan geel kusoo qalo. Faqaala wuxuu yihi nabigu hal kaana fiiha ma aha wathanun sanam oo min awthaani jaahiliyati, jaahiliyada awthaantooda ka mid oo yucbadu la caabudo, sanam miyaa ooli jiray bi meesha? Maxaa ku dooratay? Sanam baa ooli jiray. Wathanku waxaa la yidhi waa kulu maa cubida min duuni illahi min shajarin aw xajarin sawaaun nuxita aw lam yunxat, soo maha suuraha loo yeel ama haloo yeel, soo inama soo marin. Waxaa la yidhaha wathan. Sanamkuna maa lahu suura wey, wixii suuro lena maxaa la yidhahdaa? Sanam. Wixii la caabudoo dhan hadduu suuro leeyihiin waa wathan, haddayna lahaynna waa wathan. Haddee laakiin sanamku muxuu khaas u yahay? Wixii suuro leh. Waxaa la yidhi waa mutaraadifaanna waa la waa isku mid baa la yidhi. Wax kastoo la caabudo waa sanam baa la yidhi. Marka ma sanam sanamyadii jaahiliinta ka mid ah baa ooli jiray ba. Xadiidku wuxuu kutusayaa yani haddaysan macno lahayn oo lagu gowrici karo dee nabigu ma weydiiyeen, soo ma? Marka inaan lagu gowrici karin. Fiihi almancu min alwafaa'i binnadri buu oran doonaa ida kaana fi lmakaani wathan walow bacda zawaalihi, doono xilliguu doono xataa halaga zuuliya haddii la rabay meesha, haddii Ilahay keyrka wax loogu qali jiray ama haddaba loogu qalo, in alla loogu qalo waa maxay? Mamnuuc inay tahay xadiidku tusaya. Qaaluu waxay yidhahdeen laa, maya. Qaala fahal kaana ma ahaa fiihaa dhexdeeda ciidun ciid oo min acyaadihim ciidahooda ka mid ah, ciid ciidahooda ka mid ah miyaa ka jiri jirtay oo meesha ma ciid bay isugu imaan jireen, ku dhigan jireen? Qaaluu waxay yidhahdeen laa, maya, waa meel iska caadi oo dhulka Ilaahay ka mid ah. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi awfi binadrika, haddaba nadarkaaga oofi. Labadaa ciluu ka baara, in sanam ooli jiray oo lagu caabudi jiray iyo in ciid ay ku samaysan jireen oo isu soo baxyadooda ay ku qabsan jireen. Labadaa markii laga waayey maxaa bannaanaatay? In lagu qalo. Haddii labadaa mid laga heli lahaa maxay noqon lahayd xaalku? Muxuu noqon lahaa? Ha ku qali. Awfi binadrik fainahu arrinku waxaa weeye buyo nabigu calayhi salaatu wassalaam laa wafaa'a oofin uma sugna linadrin nadar fii macsiyati illah. Bimacnaa haddii aysan ooli lahay oo aad ku nadri lahayd waxaad noqon lahayd qof macsi Ilaahay nadray, kumana bannaanaateen inaad oofisid. Walaa fii maa laa yamliku ibnu aadama, wuxuusan ibnu aadamku gacanta ku hayn inuu nadrana ma bannaano. Wax hadal ahayn haddaad tiraad maalan Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan ratiga hebel qalo, ratiga hebel maalaal waad nadriis ninka xoolihiis, ama aan hashiisa sadaqaysto, hasha hebel maadigaa iskale ma lihi. Rawaahu Abu Daawuud waa weriye, wa isnaaduhu isnaadkiisa calaa shardihimaa waa shardigoodii kuwee calaa shardi shaykhayn. Muxuu yahay shardu shaykhayn? Yaa noo sheegaya maxaa laga wadaa waa shard Albukhaari ama waa shardu shaykhayn? Yah oo muxuu yahay shardi? Goorma xadiidka la odhanaya waa shardigoodii? Yah kor dheh. Xadiid saxiixa tacriifinaysa, laakiin xadiidka calaa shardi shaykhayn waa kee? Ka waa xadiis oo dhan saxiixa, xadiis kastoo saxiix hadduu lama shaykhaynka ku ol. War miyaana soo oran xadiidka shardigooda ku yimid waa xadiidka ay wariyeen raggii? Horta waa xadiidka shardigooda ku yimid waxaa marka la odhanaya waa inuusan ayaga ku olin, waa inuusan yahay Bukhaariyo Muslim ku olin. Waa xadiidka aan Bukhaariyo Muslim ka oolin, laakiin ragga warinayaahi ay yihiin raggii ay Bukhaariyo Muslim wax u warin jireen, ka warin jireen.
Iyagoo u kala warinaya sidii ay Bukhaari iyo Muslim ugu kala warin jireen. Xadiidka shardigooda ku yaala, shardigooda shardu sheikheynka ah, waa xadiidka aan Bukhaari iyo Muslim ku oolin, horta waa inuusan ka oolin, laakiin ay yihiin ragga warinaya oo xadatanaa fulaan can fulaan can fulaan, ragga warinaya waa inay yihiin raggii Bukhaari iyo Muslim ayee wax ka warin jireen, isla markaana waa inay u kala warinayaan siday ay Bukhaari iyo Muslim markii ay joogaan u kala warin jireen. Oo maalan hadda Cawil oo akhuu Saxano ka warinaya, haddii Bukhaari iyo Muslim ay usoo saaraan, tusaale ahaan baan ka wadnaay, oo aanu aragno xadiid khaarij saxiixan ku yaala oo Cawil can akhi Saxane, waxaan odhanaynaa hada alxadiidu calaa shardi saxiixayn baa odhanayna. Laakiin haddii Cawil gaarkiisa ugu wariyo isagoo Cabdilatiif ka warinaya maalan, akhu Saxanana gaarkiisa ugu wariyo isagoo Jaamac ka warinaya maalan, mid kastaba dee wuu u wariyey soo maha, laakiin Cawil wuxuu ka warinayaa oo Cabdilatiif, akhu Saxanana Jaamac, saas u wariyey. Marka iyadaa baan waxaanu aragnay xadiid uu warinaya Cawil can akhi Saxan. Xadiidkaasi ma yahay shardigii sheekheynka? Shiiq ya maaha, sababtoo ah raggu waa yihiin raggii Bukhaari Muslim warinayey, laakiin qaabka waa anagii niri, qaabku waa qaabkii Bukhaari Muslim ku yaa qaab Bukhaari Muslim ma waxa ku yaalay Cawil can akhu Saxana miyaa ku yaalay? May, waxa ku yaallay Cawil oo Cabdilatiif ka warinaya iyo akhu Saxana oo Jaamac ka warinaya ku yaallay, laakiin kuma yaalla Cawil can akhu Saxan kuma yaal. Saa waxaad aragtay xadiid khaarij saxiix Cawil can akhi Saxan, maxaa odhanaysa xadiidkaasi? Ma calaa shardi sheekhayn ba? Ay, laakiin wax kalaa odhanaysa, waxaa odhanaysaa rijaaluhu rijaalu sheikhayn, rijaaluhu raggan Bukhaariyo Muslim waa u wariyey, Cawilna waa wariyeen, aqu Saxanana waa u wariyey, laakiin waxaysan u warin iyagoo kala warinaya. Marka waa inay raggu raggii yihiin. Markuu shardigu sheekhayn ay noqonayso, waa inuu raggu raggii yihiin, waana inay kala warinayaan siday Bukhaari iyo Muslim ugu kala warinayeen u kala warinayeen. Haddii aanay u kala warinaynin, maxaa ku gaabsanaysa? Rijaaluhu rijaalu sheekhayn baa odhanaysa. Hadday siday u kala warinayaan namadkii laftirkiisa ay ku wariyaanna, maxaa odhanaysa? Shardu sheekh. Waxaas inaanu sharaxnaan u qabnaya see wax yihiin, see nidaamku yahay. Rawahu Abu Daawuud wa isnaaduhu rijaalu asheekhayn. Waxaa tiri wa isnaaduhu calaa shardihima, shardigooda ku yimid. Fiihi masaa'ilu. Aluulaa tafsiiru qowlihi laa taqum fiihi abadan. Waa sharxnay, salafkana waa ka soo rarnay, bal masjidka la sheegayo iyo xadiidkii iyo iswaafajintii iyo arrimaha. Athaaniyatu ana almacsiyata, macsiyadu, qad tu'ahiru fi lard, dhulka saameyn bay ku yeelan kartaa. Meel haddii macsiya lagu sameeyo saameyn bay ku yeelanaysa. Wakadalika aaca waa sax. Xataa waxaa leeyahay laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu anfusahum, dadkii daalimiinta ahaa ee la halaagay guryahay deganaayeen ha gelinina, macsidii ay ku sameynayeen baa saameyn ku yeelatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu diyaari Thamuud soo maray, orod buu isqaadaa soo maa? Markuu waddada kusoo beegantay, intuu ka baxayay waa ordigii cararay meesha. Marka waa maxay? Waa meesha dadkii daalimiinta lagu halaagay hageli meel. Maxaa saameeyey marka dhulka? Macsidii. Wakadalika aaca, meel daaca lagu sameeyey, daacadu dee maaragtay masaajidii iyo markaa masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad tagtid iyo de waa meel daaca lagu sameeyey, saameynteeda ay leedahay. Athaalithatu raddu lmas'alati, mas'ale in loo celiyo, almushkilati, ishkaal kale, ila almas'alati albayinati, midda cad, liyazuula alishkaalu, si ishkaalku meesha uga baxo. Oo de waa maxay? Markuu yidhi geel baan buwaana ku gowracaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam dee ishkaalku ka saara, masanan baa yaallay, maya ma ciid baa, haddaba oofi. Alraabicatu istifsaalu lmufti, muftiga inuu istifsaal weydiiyo mustaftiga, ida xtaaja ilaa dalika, hadduu u baahdo masalada. Haddaad u baahatid dee masale tafsiil u baahan, Qof hadduu ku weydiiyo su-aalo waa ka weydiinaysa, laakiin dhag ka sii mayso horeba. Alkhaamisatu, midda shanaad, ana takhsiisa albuqcati, buqca in lagu khasiiso binadri, laa ba'sa bihi, wax dhiba ma leh, idaa khalaa, waa hadduu ka maran yahay, min almawaanici, wax diiday. Daarsunaan geel ku qalayaa baa oran kadhaa ilahay gu nadriisa. Yaa arrinkaa hadda nadarkaa nadrahay? Waxaa geel haysta idinkuma jira miya? Waanu dabacna inaan hal idinka qalano, laakiin hadda diide. Waayahay. Asaadisatu almancu minhu, in la diidayo nadarka, idaa kaana, waa hadduu ahaaday, fiihi, meesha lagu la nadray, wathanun, wathan miduu yaalo, min awthaani aljaahiliyati, walow bacda zawaalihi, markuu meesha ka baxay Allah ka dhigay. Waay. Athaaminatu, masalada sideedaad, annahu laa yajuusu, ma bannaana, alwafaau in la oofiyo bimaa wixii nadara uu nadray fii tilka albuqcati, buqcadii sanam ku yaallay, liannahu nadru macsiyati. Attaasicatu, midda sagaalaad, alxadaru, in la iska ilaalinayo, min mushaabahati almushrikiina, mushrikiinta in loo ekaado, fii acyaadihim, ciidahooda, walow lam yaqsiduu, iso uba qasdini. Qofkaasi haddee wax qalahayay uma qasdin inuu mushrik noqdo ama mushrikan u ekaado, laakiin maaragtay waa loo diiday, daahirkaa la diidaya inay isu ekaadaan. Alcaashiratu laa nadra fii macsiya, macsiya lama nadri karo lamana oofinayo. Alxaadiyatu casharata, masalada 11aad, laa nadra libni aadama, ibnu aadam ma nadri karo, fii ma laa yamliku, wuxuusan lahayn. Nadarku wuxuu qaybsan waa qaybo. Qaybta koowaad waxa weeye maa yajib alwafaau bihi, nadar ay waajib tahay in la oofiyo, wa huwa nadru aaca. Nadarku hadduu aaca yahay waa la oofinaya. Waxaana u daliila qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam: man nadara an yutic illaaha falyutichu, qofkii nadray inuu ilaahay ateeco hee ha ateeco. Kan labaad, maa yaxrumu alwafaau bihi, nadar ay xaaraantay in la nadro, wa huwa nadru lmacsiya, in la oofiyo waa hadduu macsiya nadro. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: waman nadara an yacsiyahu falaa yacsi, qofkii nadray inuu ilaahay casiyo yuusa casiy. Iyo xadiidkaa deer, fainahu laa wafaaa linadrin fi macsiyati illah. Kan saddexaad, maa yajri majra alyamiin, dhaar, nadar dhaar looga qasday, yacni qofku inuu wax nadro uma qasdina, dhaar buu ka wey. Marka wuxuu soconayaa majra alyamiin buu soconaya. Qofku hadduu maalan yidhaahdo waa nadru lmubaax, wax mubaax hadduu qofku nadro, maalan qofku wuxuu nadray inuu maradaa xirto, ballan waxaa iga inaa xirto bu ilaahay wuxuu igu leeyahay, ballan ilaahay waxaan ku gala, ballan ilaahay, ila nadarku waa ballan ilaahay mud, waxaan ku gala inaan maradaa gashto baad. Labaa kuu bannaan: inaad nadarkaaga oofiso aad gashatid, iyo inaa iska daysid oo aadan gashan, laakiin maxaa lagugu leeyahay? Kafaaratu yamiin, dhaar kafaarada waa ina gudataa, 3 beri waa ina soontaa, 10 miskiin waa ina quudisaa, qoor waa ina xoraysaa. Kan afaraad waxa weeye nadru lajaaj walqadab, buuqa iyo caradu midkay keento. Isagu wuxuu la mid yahay nadarkii mubaaxa ahaa, inuu oofiyo waa u bannaantay hadduusan macsiyo ahayn, wuxuu nadray hadduusan macsiyo ahayn. Waxaa kaloo u bannaan inaanu oofin laakiin uu ka kafaara guto, inaanu oofin uu ka kafaara guto. Nadarka saddexaad waa anadru almakruuh fi lasl, asal ahaan waa u makruuh, waana nadrulmuqaabilka, laakiin hadduu nadro muxuu isu bedelaya oofintiisu? Waajib buu isu bedelaysa. Naam, waajib bay isu bedelaysa. Waayahay, nadarka waa noocyada